Wasiirka iyo wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha iyo waraabka Soomaaliya oo maanta kulan la qaatay agaasimaha guud iyo agaasim waaxeedyada wasaaradda beeraha iyo waraabka Soomaaliya ayaa kala hadlay sidii ay wasaaradda beeraha uga qayb qaadan lahayd dagaalka ee dowladda iyo dadka deegaankaba kula jiraan khawaarijta Al-Shabaab. Wasiirka beeraha iyo waraabka Soomaaliya Mudane Axmed Madoobe Nuunow oo shir guddoomiye kulanka ayaa xusay in madaxda sare ee wasaaradda, agaasim waaxeedyada iyo shaqaalaha wasaaradda beerahaba ay diyaar u yihiin inay qayb lixaad leh ka qaataan dagaalka khawaarijta Al-Shabaab oo uu hormuud ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud.
Sidaa ogsoon tihiin, muddo sanad iyo ka badan dowladda waxay u jihaysatay inay dagaal ku qaado khawaarijta oo waddankan haysatay muddo 15 sano ka badan. Madaxweynaha qarankana wuxuu go'aan ku gaaray in aanan isla noolaan karin khawaarij iyo annaga. Dagaalkii muddadaas socday aada u xoogeystay haddeer. Sidaa la socotiin, madaxweynaha wuxuu fiidii hore ee dagaalka fadhiyaa muddo bil ka badan. Ra'iisul wasaaraha qaranka sidoo kale dhowr jeer uu tegey si ciidamadu dhex tegey uu gubaabiyo dagaalka. Marka dagaal waxaa waaye dowladda lema ahane, Soomaali dhan inta fiyow ay qayb ka tahay. Culimmadii waa hadashay, way fatwootay, waxayna sheegeen dagaalka inuu yahay dagaal xaq ah oo waajib ku ah cid walba oo muslin ah in laiska dulqaado nimankan. Saa daraaddeed annagana ka dowlad ahaan, ka wasaarad ahaan, in si dardar leh aan uga qayb qaadano. Sida aan uga qayb qaadan lahayn marka talooyinkaas iyo aan isfarno taageero nooc walba, hiil iyo hoo ciidamada geesiyaalka oo muddo sanad ah la dagaalamaya khawaarijta, saan u taageeri lahayn, moral iyo material support loola garab istaagi lahaa, dhiirigelin loo siin lahaa, wacyigelin shacabka loo siin lahaa, annagana aan suu baraarujin lahayn in dagaalkan uu yahay dagaal noo wada yaalla haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan shacab iyo dowlad, wasaaradda beeraha annagii ugu horeyno iyo agaasimyaalkii dadkii madaxda ka ahaa iyo dhammaan shaqaalaha si ay u qayb qaadan lahaayeen. Insha Allah, ilaah idinkiis guushi waa dhowdahay. Dadaal fara badan ayaa la muujiyey, goobo badana laga xoreeyey. Marka guushaas dhow inaan dhammaan gacmahaas qabsanno, aan qayb ka noqonno uu daaran yahay kulankan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha iyo waraabka Soomaaliya Mudane Asad Cabdirasaaq Maxamed ayaa tilmaamay inuusan shaki ku jirin in laga adkaanayo khawaarijta Al-Shabaab, qof walba oo muwaadin Soomaaliyeedna looga baahan yahay inuu qayb ka qaatay ciribtirkooda.
Soomaaliya hadda waxaan taaganahay xabaal iyo ninkeed loo kala teg. Ama Al-Shabaab waan iska dhicinaynaa oo xor baan ka noqonaynaa oo waxaan wajahaynaa horumar iyo development, ama Al-Shabaab baa waddanka xoreysan, innagaa laynaga xoreysan. Waa critical waay maanta meesha taagan tahay. Shaki igama jiro in laga adkaanayo Al-Shabaab, laakiin waxaan u baahannahay inaynu si isku duubni ah oo dhaqsa aan uga adkaano. Inay nala jiitanto oo ma taqaannaa ma aha. Waa in isku duubni la muujiyo, waa in la garab istaaga ciidamada dagaalka ku jira, gabdhaha iyo wiilasha frontiga ku jira. One year frontiga lagama soo bedelo. Innagii Al-Shabaab meel aan ku kala xishoonayno, ku kala cabsoonayno, hadal laysaga turay ma joogno, waran baan laysaga turayn. Waxay haystaan dabada ayay haystaan xadhigga meeshii u dambeysay oo kor ka soo go'aya xadhiggaasi. Waxaa loo baahan yahay in si fiican loo gooyo xadhiggaas, cadaabta ha ku dhaceen.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.